Haye Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Hooda Ilyaas Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roole. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerkii doorashooyinka ee ka soo gudbay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa ururka lagu magacaabo Histadrut, oo ah ururka shaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu mas-uul uu ka yahay fashilkii sababay weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday dalka Israa'iil. Aljeeriya ayaa ugu baaqday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay kulmaan berri oo Salaasa si ay ugu codeeyaan qaraaraha qobyo ah oo dalbanaya xabad joojin bani aadanimo oo deg dega marinka Gaza, laakiin diidmada qayaxan ee Maraykanka ayaa sugaysa qaraarkan qabyada ah ee Aljeeriya. Madaxda golaha kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan, gaar ahaana taliyaha guud ee ciidamadaha Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ciidanku aanay ka tanaasuli doonin hubka ilaa iyo ay ka takhallusayaan waxa uu ku tilmaamay fallaago, isagoo oo ula jeeda xogaga gurmadka deg dega ah ee ka soo horjeeda. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerkii doorashooyinka ee ka soo gudbay golaha guurtida ee Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay soo xaadireen 72 mudanaha, ayaa cod u qaaday xeerka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo kale ah xeer lambar 91 ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo xeer lambar 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta qaranka ee Somaliland. Waxaa cod ku ogolaaday xeer lambar 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta qaranka 59 mudane, 12 mudane ayaa diiday, cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyuhuna muu codaynin. Xeerka 91 oo ah xeerka doorashada madaxtooyada waxaa ogolay 58 mudane, waxaa diiday 12 mudane, waxaana ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna muu codaynin. Dhankiisana xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo warbixin kooban ka jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada hortooda ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey waxa ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen labadii guddi baarlamaan xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2023. Xeerkan ayaa maalintii shalay ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland, waxaana hadda u gudbayaa madaxtooyada dalka. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa ururka Histadrut, oo ah ururka shaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu mas-uul uu ka yahay fashilkii sababay weerarkii 7dii Oktoobar. Madaxa ururka ayaa xusay in uu iscasilo ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo oo wacda ku maray in uu ku biri doono dibadbaxyada lagaga soo horjeedo dowladda Israa'iil. Warbaahinta gudaha dalka Israa'iil oo soo xiganaysa madaxa ururkaas Bad David oo sabtidii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beersheba ayaa waxa uu sheegay in uu dowladda ay dhibaato u horseeday dalka. Hogaamiyaha ururka Israa'iil ayaa sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi sidii ay u hagaajin lahaayeen miisaaniyadda oo ay ula qabsan lahaayeen xaaladda dagaalka, taasi oo ay ku jirto xidhitaanka xafiisyada dowladda ee aan loo baahnayn. Laakiin waxa uu sheegay Bad David in aan la tixgelin soo jeedintiisii. Wargeyska Israa'iil ee lagu magacaabo Macaarif ayaa soo xigtay ilo wareedyo sheegaya in Washington ay dejisay shuruudo la xidhiidha joojinta deegaameynta ee Daanta Galbeed si ay u siiso Israa'iil hub. Wargeyska Israa'iil ayaa sheegay in saraakiishu ay xaqiijiyeen in ay jiraan qorshayaal dowladeed oo lagu carqaladeynayo dhismaha deegaameynta ee mashruuca u dhexeeya Qudus iyo Badda Casa.
Sida ay sheegayaan ilaa xogogaal ah, qiimaha shixnadaha ciidamada ee la qorsheeyey ayaa gaadhaya tobanaan milyan oo dollar. Saraakiishuna waxa ay tilmaameen in sahayda hubka ay weli ay ku xidhan tahay dib u eegista gudaha, waxaana laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo ka hor inta aan la ogolaanshiyo laga keenin ugu dambeyntii, iyada oo laga warsugayo Koongareeska dalka Maraykanka. Algeria ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay kulmaan barri oo Salaaso ah si ay ugu codeeyaan qaraar qabyo ah oo dalbanaya xabad joojin bani aadanimo oo deg deg ah marinka Gaza, laakiin diidmada qayaxan ee Maraykanka ayaa sugaysa qaraarka qabyada ah ee Algeria. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeyn doono Salaasada soo socota qaraar qabyo ah oo ku baaqaya xabad joojin deg deg ah sababa bini-aadanimo marinka Gaza. Codsigaasi ayaana ka yimi Algeria. Algeria waxa ay bilowday la tashi ku saabsan qaraarka qabyada ah kadib go'aankii maxkamadda Heeg ee dhammaadkii bishii hore, kaasi oo ay ugu yeedhay Israa'iil in ay ka hortagto fal kasta oo suuragal ah xasuuq loo geysto Gaza. Sida ku cad nuqulkii ugu dambeeyey ee qaraarka qabyada ah ee Algeria, Golaha Ammaanku waxa uu ku baaqayaa xabad joojin deg deg ah oo lagu sameeyo arrimaha bani aadanimo, iyada oo la tixgelinayo dhammaan dhinacyada. Qaraarka qabyada ah ayaa sida oo kale diiday barakicinta qasabka ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, waxaana uu ku baaqayaa in la joojiyo xadgudubka sharci darrada ah ee caalamiga ah ee lagu hayo Falastiin. Ergeyga Maraykanka u joogta Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa sheegtay in Washington aanay taageersaneyn in tallaabo laga qaado qaraarkan qabyada ah, laakiin waxa ay sheegtay haddii lagu codeeyo qaraarkan sida uu yahay in Washington aanay aqbali karin. Madaxa golaha ku-meel gaadhka ah ee madaxtinimada dalka Suudaan, ahna taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ciidanku aanay ka tanaasuli doonin hubka ilaa iyo ay ka takhallusayaan waxa uu ku tilmaamay fallaago, isaga oo ula jeeda xogaga gurmadka deg dega ah ee kasoo horjeeda. Arrintan ayaa timi xilli uu Burhaan khudbad uu ka horjeedinayay saraakiisha iyo askarta qeybta saddexaad ee ciidamada luguta ee magaalada Jandi ee gobolka webiga Niil ee waqooyiga dalkaas, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Suudaan. Al Burhaan waxa uu intaasi uu ku daray in dagaalku uu sii socon doono ilaa iyo laga adkaanayo jabhadda taageerada deg dega ah iyo kuwa u gurmaday. Al Burhaan ayaa ugu baaqay ciidamada ka soo horjeeda in ay isaga baxaan gobolka Aljaziiriya iyo Khartuum. Jimcihii, ciidamada Suudaan waxa ay ku dhawaaqeen in lagu guulaystay wejigii koowaad ee qorshaha lagu cidhiibtirayo ciidamada taageerada deg dega ah ee ku sugan magaalada Umudurmaan ee galbeedka caasimadda Khartuum, laakiin ciidamada ayaa beenaya arrintaas. Dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo hadalka Alburhaan ayaa imanaya kadib wadahadallo ay maalgeliyeen Sacuudi Carabiya iyo Maraykanku oo ka dhacay magaalada Jidda, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada iyo taageerada deg dega ah, waxaana lagu guuldaraystay in la joojiyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudan. Xukuumadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday laba nidaam oo maxalli ah oo mid lagu talagalay gantaalada lidika ku ah gantaalada balastikada ah iyo kan kale oo ah difaaca hawada ee joogga hoose. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maxamed Rasa ayaa waxa uu sheegay xaflad lagu soo bandhigaya labada nidaam ee Tehraan ka dhacay laba guul oo waaweyn oo laga gaadhay dhinaca warshadaha difaaca Iiraan oo lasoo bandhigay. Waxa uu tilmaamay in nidaamka Armaan uu yahay mid dhexdhexaad ah hanaanka howlgalka oo sarreeya, kaasi oo ogolaan kara ogaana kara bartilmaameedyada masaafo dhan 180 kilomitir oo uu ku howlgeli karo oo uu ku baabi'in karo masaafo dhan 120 kilomitir. Waxa uu tilmaamay in nidaamkani uu yahay mid aad u dabacsan oo diyaar u ahaa in lagu shaqeeyo waxa ka yar 3 daqiiqo, islamarkaasina uu yahay mid lagu difaaci karo dalka Iiraan. Ku dhawaaqistan Iiraan ayaa ku soo beegantay iyada oo ay sii kordhayso xiisadda gobolka, iyada oo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay taageerto Iiraan ay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadeen maraakiibta xidhiirkala leh Maraykanka, Ingiriiska iyo Iiraan oo marayay Badda Cas, iyaga oo muujiyey in ay garab taagan yihiin marinka Qasa iyo shacabka Falastiin. Warkii oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay waa naga intaasi. Haatanna.